Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga aan soo diray saaka ee ku saabsan iskuulka ayaa Sabaad waxay iga soo weydiisay inaan sii sharaxo, si ay inkastoo ay iyada iyo hablaha kale fahmeen, si fiican loogu sii fahmo. Marka halkan waxaan odhanayaa saddex arrimood oo ku saabsan videoga. Kow, September waa tii lasoo dhaafay, ilmo yaroo waalid kasta oo iskuulka ciyaalka u dhigtaan wuxuu baranayaa, muxuu ahaayey, arrimaha ragga iyo dumarka iyo ragga isu taga, dumarka isu taga, ragga noqda dumarka iyo dumarka ragga noqda. Marka way baranayaan, waa da-yar way kasoo bilaabaya iskuulka, xagga hoose ayay kasoo bilaabayaan. Waalidiintuna haddii ay iskuulka waa laga seexayaa, haddii ay saxeexaan ma odhan karaan maxaa inankayaga ama inantayda loo baray, waxaa waad saxeexday weeye. Taasi waa kow. Laba, wuxuu ka hadlay ninka macalinka dhowr iyo labaatanka sana ahaan jiray, 25 sano ayaan malaynaya siduu yidhi, ciyaalnimadka marka lagu koriyo waxaa ma garanayaan. Hadhow oo kale wuxuu yidhi ciyaalnimadkoodii ayaa laga xadaya, xilligay korayeen ee wanaag ku korayeen ee akhlaaq ku korayeen ayaa wuxuu isticmaalay kelmadda akhlaaq ayay ka tegeysa. Marka hadhow markay koraan ay 15 jir iyo 20 jir gaaraan, waxay u arkayaan caadi khaniisnimada, dumarka isu taga, ragga noqda dumarka, muxuu ahaye, dumarka ragga noqda, caaday u noqonaysa, wax dhibaata uma arkaya. Saddex, tan waxaa lagu sameynayaa wax kasta oo dadka diimaha haysta, dadka ugu badanaya iminka la doonaya in la baxdilaana waa muslimiinta. Iyaguna ma aha dad feejigan badankooda, inkastoo Bakistaanta iyo weliba Bakistaanta u badan Ingiriiska ku kortay ama ku dhalatay ay kala baxeen ciyaaladoodii iskuulka. Sheekadani maaha sheeka iminka timi, waa sheeko soo socotay sanado oo waxaa lagu dayaa telefishina lagu dayaa, kartoona lagu dayay, filimaan baa la geliyey, gabadh muxuu ahaye xijaaban oo ah dumarka oo laga kacay waxay ahayd baan malaynaya 2006dii, filim socdaa lahaayo, musalsal lahaayo EastEnders la odhan jiray oo ka socday BBC One-ka telefishinka. Waa lagu kacay. Markii dambena Muslim baabad qaar muslim oo kuwa muslimiinta ee lagu yidhaahdo waxaad tihiin madaxda diintooda uga taga wax yar kursi oo kale, siyaasad ahaan oo kale, ayaa difaaco yiri waa xor, waa qof kasta u noqon karaa. Marka kuwaas ayaa la isticmaalay. Markaad aragto qof muslim oo lasoo fadhiisiyay telefishinka ama BBC da ahaato ama CNN ta ahaato oo aan doodahayn, kow, oo aan qof kale la doodahayn, waa in qofka laga shakiyo. Waa wax loogu talagalay, waa wax gumaystayaashu ay yaqaaniin qarniyo 2000 oo sano isticmaali jireen sirta. Imanka waxay isbedelayuun habkii telefishinkii iyo social mediahii, laakiin telefishinku wuxuu ka yimi indhaha dadka, telefoonku wuxuu ka yimi dhegaha iyo hadalka. Wax maaha wax cusub adduunka, si kalun baa loo isticmaali jiray berigii hore. Marka wuxu uu ka hadlay macalinkii uu ka murugoonayeen dadka diimaha, gaar ahaan muslimka oo kusii dhegan diimaha kale, dadka kale waa laga kaxeeyey. In muslimka loo soo jeestay, muslimkiina hooyadii ay tabcaan tahay oo aanay tabar telefoon iyo hagbad iyo xanay ku jeedo, aabihiina uu maqaaxi fadhiyo iyo fadhi ku dir waxaa loo yaqaano Soomaalida gaar ahaan innaga ugu liidana. Marka waxay noqotay sheekadana videogan inaan anigu soo diro may ahayn, inaan anigu videogan duubana may ahayn. Shaqadan waxaa iska lahaa jaaliyadda Soomaalida iyo masaajidada iyo dadka kale ee siyaasadda inoogu jira. Maadaama aanay sameyninta oo dantooda ka eeganayaan, waxaan damcay inaan videogan soo jeediyo oo aanan la soo gaarsiiyo dadka kale. Waxaanan kula dhiirigelinayaa waalidiinta aan marmarsiyaha u jeedinaya ay ka dhab tahay diintooda, ka dhab tahay, Ciyaalkooda inay wax baraan, inay iskuullada kala baxaan sida ugu dhaqsaa badan leh. Arrintan waxaan keenay, waxay ku dhalatay 2011-kii ilaa iyo 2013-kiina waxaan la dhex qaaday jaaliyadda Soomaaliyeed, oo markaa aan wax ka hayay magaaladeydii iyo magaaladii kale aan guuray, Bristol. Soomaalida waxay ku eegayaan kuwa ugu dhadhow waa Korea, waa runtaa, laakiin waqti looma hayo, lacag lama hayo, macallimiin lama hayo, halkan ay ka dhacday layskuma gelayo. Waa qofka ugu dhadhow, waana marmasiya waxaasoo dhan. Dadka ciyaalkooda guryaha wax ku bara dad lacag haysta maaha, dad macallimiin haysta maaha, laakiin waxay haystaan caqligooda iyo kartidooda ayay isticmaalayaan. Labadaas u baahantay ilmaha haddii xisaabta loo dhigo, intuu qofka weyn waalidku yaqaano, laba laba gee, saddex saddex gee, hadhowna imtixaanka wada dhaafayaan. Baaritaankaygii waqtiga ciyaalka iskuullada kasoo baxay guryaha ah, home schoolinga waxaa la yidhahdaa, raalli noqda kelmadda Ingiriiska, labada kelmadood Ingiriiska aan isticmaalay, loo yaqaano, way ka maskax badan yihiin, wayna ka firfircoon yihiin, wayna ka kalsooni badan yihiin, wayna ka dhiiran yihiin. Dhiiranaan, kalsooni iyo hal abuuris, farshaxanimo ayay kaga bateen kuwii iskuulka. Waxaa keliya lagu dacaadeeyaa dadka kasoo horjeeda doonayana ciyaalka lasii gumaysto, xabsi la geliyay iskuulka, waxay yidhahdaan ma helayaan ciyaal kaloo ay la ciyaaraan oo ay nolol. Waad ogtay, iskuullada ma la ciyaaro, wax yar bay wada ciyaaraan, ma wada sheekaystaan. Cadaankuna goonidooda u joogaan, madowguna goonidooda u joogaan. Taana ciyaalku hadhow way iska baranayaan, oo ciyaal kale xaafadda ayuu kala baranaya, iskala baranayaan, uu ku baranayaa sida dadka kale loo dhex galo. Waalidiintay ku xirantay taasina bari karaa. Kalsoonida ayaa muhiim. Iminka ciyaalka iskuul ka soo baxa dib baan u bari jirnay kalsoonida. Xitaa kuwa college ka soo baxa, collegeka waa 16 ilaa iyo muxuu ahaaye dhowr iyo 20, laakiin waxaa loogu talagalay caadi ahaan 16 jir ilaa iyo 18. Dadka inta ka weyna way geli karaan. Jaamacad dad ka soo baxay baa jira, dad soo shaqeeyay baa jira, dad askar oo weli aan kalsooni lahayn. Marka waxaa keenaya iskuulka keenaya sida hataaba waxa ha sameyn waxa ayaa baxda ka saareysa. Marka uu ilmaha ula joogo hooyadii, aabihii, macalin loo qabto, macalin la ogyahay, la ogyahay taariikhdiisa, la ogyahay akhlaaqdiisa, ilmihii way dhismaysaa kalsoonidiisi iyo waxbarashadiisi, meel sare ka gaaraya. Marka iskuul ma ka jiro waddankan, dowladda Finlandna way ogoshahay, Sweden oo kale waa dowladdu way ogoshahay, qaar baa ka jira. Marka waxa aan isku dayayaa oo aan isku dayayey dhowrkii bilood ugu dambeeyey inaan iskuul furo oo sanadka dambe uu hirgalo iskuul caadiya oo maadooyinka lagu dhigayo, muxuu ahaayey, iskuullada kale lagu dhigayo, science-ka lagu dhigayo, xisaabtii lagu dhigayo, luqadihii kala duwanaa. Kan waxaa u dheer afkii Soomaaliga ahaa oo dhimanaya, oo yaa dilaya mataqaan? Dadka dilaya siyaasiyiinta, imaamada iyo dadka wax bartay iyo dadka isla waxbaa barateen jaamacadaha ku jira oo kelmada Ingiriisa isticmaala oo jajaban weliba. Haddii maxay kaa dhibi lahayd haddii si fiican ugu dhawaaqayaan kelmadda Ingiriiska ama kelmadaha Ingiriiska? Video aadna gabadha cisbitaalka Hargeysa ka dhistay ay jajabinayso Ingiriis, jajabinayso oo Sweden ina yar tala siinayso, weliba tala qaldan ay siinayso, ay ku dhiirigelinayso gabadh xijaaban oo dhowr iyo 20 jira inay suuqa kasoo shaqayso oo ay muxuu ahaayey ay ragga wax la wadaagto, oo ay tala qaldan sideedaba ah oo maskax ahaan aan u fiicnayn haddii qofku uuna kari karahayn, haddii qofku karayo inaanu ka shaqayn meelaha ay jajabinayso Ingiriiskii, Soomaaligiina si fiican aanay ugu hadlahayn. Waxaa kaloo jirta nin ra-iisul wasaare isku magacaabay, Soomaali sheegtay, oo 2011-kii mise 2009-kiiba ahaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Ingiriis ku hadlaya, si Maraykan iska dhigaya, lahjadii Maraykanka, laakiin wuu la waayey Inkastuu soo diyaar garaystay oo lasoo xifidsiiyey, haddana markuu soo istaagay waxay noqotay inuu qaladaad badan sameeyo, naxw ahaan luqadda Ingiriiska, dhawaaq ahaan iyo muxuu ahayey iyo jumlad ahaanba. Waxaan kaloo arkay nin la yidhahdo Hebel Samatar oo laigu yiri waa caalim Soomaalida, professor bay taqaanaa, caalim baana la yidhahdaa, jaamacad yar oo aan magac saas u dheereen lahayn oo Maraykanka wax ka dhiga, oo isna Ingiriiska jijibinaya, arday Soomaaliya la hadlaya. Marka waxaa laigu yiri Facebook berigaan lahaa 12-kii, 2012-kii, waxaa laigu yiri wuxuu ku jiraa ama uu yahayba qofka Soomaalida ugu dadka ugu aqoon yahanada Soomaalida ku jira. Marka si aan uga hadlo wuxuu yahay, waxaan dhageystay video inamo dhalinyaraa oo adigu 35 jir ka yar ilaa 40 jir ugu khudbadaynayo, uu Ingiriis jajaban kusoo darayo, uu jijibinaya. Xabad kasta uu ku hadlay way jajabnayd dhawaaq ahaan marka loo eego fusxada, muxuu ahaye, luqadda laysla raacay, laysla ogiyay Ingiriiska. Laakiin dhalinyarada jaamacadda dhiganaysay ama isla iyagu aqoon waxaa tii dad aqoon leh oo ninkana u haystay nin kale oo kasii aqoon badan, wuxuu lahaa nin wanaagsan oo wax yaqaana. Marka dadkaas ayaa jijibinaya. Waxaa jijibinaya macallimiintan ku arkay Finland oo Ingiriis iyaguna oo aan u habboonayn meeshiisii la gelin lahaa gelgelinaya, oo yacni qofka kale Soomaaliga u sheegaya inay yaqaaniin Ingiriiska. Marka dadka waxaasoo dhan waxay dilaan afka, waxay dilayaan afkaaga hooyo. Haddii afka hooyo u dhintana, ummaddu way burburtaa. Waa wax la ogaa, waa wax taariikhda iyo falsafada iyo diinba lagu dhigto, ardayada lagu dhigto. Haddii aan dib u eegno ummadihii burburay, Romankii oo kale oo xoog weynaa, waxay u burbureen dhaqaale way haysteen, militaryna way.